Iyadoo bartamihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay kaga dhawaaqeen urur la magac baxay Horusocod, kaas oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasina ay xilligaasi shaaciyeen in ay ku saxayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aysan ahayn xildhibaano mucaarada oo ka hor imaan doona dastuurka dalka iyo sidoo kale jiritaanka dowladda Soomaaliyeed ee shacabku ay dhisteen. Ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan waxa uu maanta ishaaca ka qaaday in ay nasiib xumo tahay in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan muuqanayso inay mucaaradaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garab istaagaan dowladda cusub ee haatan u curatay ummadda Soomaaliyeed.
Labada gole ee dowladda federaalka, kuwa golaha shacabka iyo kuwa golaha sare, mas-uuliyad baa saaran dowladda. 3 bilood bay dhisan tahay. Durba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo inay dhinaca la qabsadaan mas-uuliyiintii loo idmaday hawshaas inay wadaan. Xilligii la qiimeyn lahaa inay ku fashilmeen iyo inay ku guulaysteen iyadoon la gaarin. Waxay la baxeen kudad la yidhaahdo horumar, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u turjuntay horumar diid baa loo turjumay. Marka waa inay arrintaas u fahmaan sida ay ummadda u garatay intay u gartaan inay ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo caqabad ku noqon karo dowladda federaalka, cidda xil loo dhiibtayna in lala xisaabtama u diidi karto.
Inkastoo mudanayaashaasi ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqeen ururkaasi la magac baxay Horusocod, ayaa haddana dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku baaqay in xilligan aan la gaarin in laga hor yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay tahay mid curdana, islamarkaasina aan la gaarin in la qiyaaso waxqabadka dowladda. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.